Waa hagaaga, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo dooda oo aan ku eegi doono dagaalada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo jabhadda SSC. Waxaana igala qayb qaadan doonaa waa Cabdi Faarax Mahad oo loo yaqaano Cabdi Shube iyo Ibraahim Ducaale Saleebaan oo Ibraahim Tallaabo loo yaqaano oo ka mid ah xisbiga Udub ee dalkan Ingiriiska. Haddaba dooda ayaa ku bilaabanaysa. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Cabdi Faarax Mahad, Cabdi Shube loo yaqaan, kana mida xubnaha sarsare ee jabhadda SSC. Cabdiow, horta waxaad iiga warantaa marka hore maxay tahay ujeedooyinka ay SSC u dagaalamayso?
Muxuu siciidow, SSC runtii waxa weeye sida waa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega. Arrinta hadda cusub ee maaragtay socota ee ah waxyaalahan ama dagaal ha ahaadeen ama waxyaalahan kale ka socda ha ahaadeen, dagaal iyo siyaasad bale, waxa weeye ujeedadu waa laba. Waxa weeye dadkan waxa weeye waxaa loola yimid muxuu ahayd in lagu khasbo waxaanay doonayn, ciidamo loo soo diro, ay dareemaan in la haysto, mulfidsi in lagu samaynayo, lagu khasbayo in ay yihiin dad waxaanay rabin oo qola sheegatay.
Waayahay.
SNM ilaa intii kasoo jeeday sheegatay muxuu ahayd inay goosteen oo Soomaali ka baxeen, aanay waxna lalahayn ayaa maaragtay ujeedada ugu faraha badan yihiin. Ciidamaa jooga meesha oo hadda occupation ku haya meesha aan lagana raalli ahayn.
Waayahay, Cabdi, waa gartay. Ibrahim, maxaad ka oran lahayd Cabdi arrintan uu ka dhawaajinayo Shube?
Anigu haddii aan horta halkaa magaca ku yaro noqdo, anigu dee garan maayo Sanaagtaa iyo dhulkaa uu sheegaya ee dee iyo jabhadda joogta midna anigu garan maayo.
Waa gartay.
Waayo Sanaag dee cid gaari ma degto.
Waa gartay.
Sanaag waa gobol ummad dad badan oo kale jaajaadi degan yihiin. Sool waa sidoo kale, koonfur iyo waqooyi bay leedahay, waa laga degaa. Caynna anigu dhul uma aqaani, dee mandaqad baa la yidhahaa Cayn. Caynna dad badan oo kala jaajaadaa degan. Tan uu leeyahay waxbaa laysku khasbayaana, dee waxba laysku khasbi maayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka wuxuu yidhi diidaa wuxuu dhalay buu dafira. 91-kii nimankaa uu ku hadlayo afkoodu dhammaantood ay joogeen garaadadooda iyo hoggaan dhaqameedkooda magaalada Burco. Go-aankii Burco ka soo baxay 91-kii gooniisutaagga Somalilandna way qaateen oo dadkay kala mid ahaayeen. Haddii koox dana siyaasadeed lihi jirto, dee maaha inay dadka shacabkaa dagaal geliyaan oo xabad dhex dhigaan. Waxay ahayd inay cabashadooda siyaasadeed iyo fikirkooda siyaasigaa soo bandhigaan.
Waayahay, waxa uu Ibraahim ka dhawaajinayo 91-kii inaad qayb ka aheedeen heshiiskii lagu seexay ee Somaliland lagu aasaasayay. Marka maxay tahay xilligaasi, miyay la wacneyd goboladan Sool iyo Sanaag mise hadday idinla xumaatay arrintaasi? Maxaad ka odhanaysaa uu hadda Ibraahim Tallaabo ka dhawaajiyey?
Ibraahim Tallaabo waxaanu ka dhawaajiyey, waxaan u malaynayaa, anugu ma aqaan waktigaa meeshuu joogay, laakiin waxa weeye berigaas 91-kii Burco la isugu tegey, arrimo badan baa ka horreeyey. Shirarkii Gowla Laale iyo muxuu ahayd Danood iyo laga soo bilaabay baa ka horreeyey, shirbeeleedyay ahaayeen. Muxuu ahayd dagaal qabiil oo dhacay markaa ayaa lagu heshiisiinayey. Cid tiri calan baa lagu samaysanayaa ma jirin, cid tiri dowladdaanu sheeganaynaa ma jirin. Waxay ahayd in beeluhu ku heshiiyeen, kabacdina markaa Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Taa anigu waxa weeye waxaan ka ahaaba xubnihii ugu faraha badnaayoo 43 shir oo nabadda Ceerigaabo lagaga sameeyey, ilaa Hawd iyo Nugaal iyo intii dagaalku aafeeyey oo dhan laga sameeyey ayaa jiray.
Waayahay.
Maaha tad aan ka hadlayaa kuwaas. Waxa weeye Soomaali in laga go'o laislama ogeyn, in muxuu ahay ciidamo Laascaanood loo soo kaxaysta lama ogeyn, waxaas ma jirin. Hadduuse leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muxuu ahayd annagu gaarba u sheegan mayno, laakiin dad baa dega, waa la kala yaqaanaa. Marka waxa weeye taa.
Taasay ku saabsan tahay arrintu. Hadduu dafirayana maanta dee iyadii baa jirta oo shaqaynaysa oo meeshay taagan tahayna waa la arkaa.
Aan siiyo marka, waayahay Ibraahim, haye.
Horta anigu waxaanu ka sheekaynayo ninkan odayga uu leeyahay shirar baa dhacay oo gowla laaliyo meel heblo lagu qabtay, waa runtiisoo dee shirar beeleedya kuwaasi ahaayeen. Beelihii nabadda hoostaa laga soo unkay. Shirka Burcose wuxuu ahaa shirkii kama dambaysta ahaa ee lagu go'aansaday masiirka dadka dega Somaliland waxa laga yeelayo. Tan uu leeyahay ciidamaa la keenayna, dee ciidamada degaankuunbaa keenay. Somaliland dadka ka tirsan ee u dhashay Laascaanood ayuunbaa ciidamada wata oo keenay, halka uu isagu dhinaca kale ka soo jeeday uu Puntland ka imanayo.
War horta bal marka ugu horeysa anigu Puntland maba ihi, laakiin Puntland abtisiinaan wadaagnaa, ma garanaysaa? Sida adigu aad qola u leedahay baa cid waliba qola u leedahay. Weliba anigu midaan ku tun weynahay baan leeyahay. Marka waxa weeye 91-kii arrin muran le maaha, wax badan baa ka dambeeyey oo uusan tallaaba taabanayn. Markii loo footeynayay ee lalahaa muxuu ahayd waxaa la samaynayaa afti dastuur, goboladaa kama dhicin, waa laga diiday. Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariistee, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee hore, markii dambena dee muxuu ahayd Hargeysaba dee odayga ka noqday, waxa weeyaan wuu ka hadlay, sanaaduuqdii waa laga soo celiyey, waxba lagama dooran. Tan ugu dambaysay ay dadka ku baryaane, sorry, kelmadaas inaan idhahdo ku baryaan maahe, la yidhaahdo meelaha hay-adaha lagaga soo qaadanaya doorasho iyo dimuqraadiyad baanu samaynay, taasuna kama dhicin. Meelihii la geeyeyna dad baa ku wada dhintay.
Ma isku daydeen waxaan ahayn xabaddan hadda socota inaad toos wadahadal ula yeelataan dowladda Somaliland, inaad toos ula xiriirtaan?
Waxa weeye horta Somaliland runtii dadka Soomaaliyeedna cid aqoonsanay ma jirto, adduunyadana cid aqoonsanay ma jirto.
Aqoonsigaa noo dambeeya, laakiin ma isku daydeen, Cabdiyow, ma isku daydeen aqoonsigaa noo dambeeya?
Kasoo jeeday.
Waa gartay.
Xoogaa dad asal raacina ku badan yahay. Nabadda waanu kala shaqaynay annaga. Markii ay dhexdooda xitaa dagaal dhex maray, shirkii Shiikh annagaa hormuudka ahayn. Kii muxuu ahayd Burco markii laisku jiray, waxa weeye annaga waxa weye waddadaan walaalanahay oo meesha joogo oo dad Soomaaliyeeda, laakiin waxa weeye annagu waxa weeye hadda kuma khasbi karno inaan aanu muxuu ahayd waxaanay doonayn ula nimaadno. Muxuu ahayd Soomaalina iyagu waxa weeye kama xigno, laakiin waxa weeyaan hormuudna ugu ahaan jireen inay waddada fiican maraan baanu rabnaa, inay ciidamo noo soo kaxaystaan oo imikana dhimashada iyo waxa keenay maamulada ay samaysteen ee meesha jooga.
Waayahay Ibrahim, haye.
Horta waxaan la qabaa fikirka dadkani waa run wadadooda dhashay, laakiin mushkiladda meesha taallaa waxa weeye maamulka Somaliland iyo dowladda Somaliland ka jirta horraysiyo dambayso ka mid bay ahaayeen, ama doorasha ha ka dhacda ama iyo ka dhicina, qaybtooda way kaga jireen. Meesha waxa yaallaa waxa weeye
Gartay.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu fidiyey gogol nabadeed.
Waa gartay.
Gogashii nabadeed la kac baa layoo la tag. Anigu waxa aan leeyahay gogashaa nabadda ha la isugu yimaado, fikirkaaga soo dhig, cabashadaada keen, aragtidaada dee siyaasiya la kaalay, laakiin xabad waxba ku bedeli maysa.
Waayahay, aan weydiiyo marka Cabdi Shube, waxa ay dowladda Somaliland idinku eedeynaysaa amase aysa u aqoonsan tahay jabhaddiinan SSC in ay gadaal ka taagan tahay maamul goboleedka Puntland. Marka mar walbana waxa ay siyaasiyiintu sheegaan in ay Puntland iyo Somaliland ishayaan. Marka arrintaasi adigu maxaad u aragtaa?
War horta waxa weeyaan arrintan uu maaragtay uu ka hadlay nabad baa meesha lagu baaqay. Horta sidii arrintan ku bilaabatay maaha, isagoo way ka horreysay intuusan meesha qabsanba, laakiin fikir ka fog oo dheer baa yaala oo ahaa ilaa kii ay intana ku dagaalamaysay oo annagu aanu lahayn muxuu ahayd war Soomaaliya la kala goyn, in Soomaali laga baxo oo aanaan doonayn oo aanan calankooda la lahayn oo dastuurkooda la lahayn oo gobolladooda la lahayn. Hadda tallaaba wuxuu sheegayay dad idinkaydi ka mida baa keenay. Dee waxaa laga yaabaa inuusan hoos ugu warhaynine kuwii keenay waxa weeye waa kuwo dee meesha u tegey dana gaar oo ay leeyihiin. Hadduu kuwaa tirsanayo Kuwaas waxa weeyaan kama duwana nin walba haddeer walaalkii baa ku dhintay ama aabihii baa ku dhintay. Ninkii ugu weynaa ugu daada weynaa ee ku dhintaa gobolka Cayn ama ereera Kalshaale haddeer waxa weeyaan 80 jir buu ahaa. Walaa aabihii wiilku uu dhalay waa xildhibaan imika ka tirsan halkaa.
Waayahay,
Cid qoratay ma jirto, cid u dirsatay ma jirto. Waxa kan annagu ma doonayno, namana mid yihiin, nalaguma khasbayo.
Cabdi Shube, Cabdi Shube, Cabdi Shube, maxaad gogoshan hadda uu madaxweyne Silaayo idiin fidiyey maxaad ku diidan tihiin ood ku dhaliilaysaan?
Silaayo gogol ma fidin, wareegtu soo saara. Wareegtadana Kalshaale wuxuu ku xukumay, muxuu ahayd, wuxuu u xukumay meel Ilaahay uu leeyahay dhulka Ilaahay ka mid ah. Marka ma ahayn wareegto nabadeed, mid laga wada hadlo ma ahayn, laakiin waxa weeye waxay ahayd wareegto uu ka soo saaray. Bini aadam labada qabiil waa heshiin karaan, laakiin qadiyaddu dee laba qabiil imika maba ay taagnayn. Marka hadday ka heshiin lahaayeen dhulqodashada iyo waxaaba ka horreysay buu ka weyn qadiyadan.
Waayahay, Ibrahim aan ku noqonaya.
Marka
Ibrahim, adigu maadaama ay Somaliland mar walba tiraahdo Somaliland iyo Puntland ayaa ishaya, ma u aragtaan SSC jabhad runtii gobolladaas ka dagaalamaysa oo aad aqoonsan tihiin horta marka hore?
SSC wax la yidhaahaa ma jiraana, waxaa jira dee nidaamka Puntland ka jira wuxuu dabada ka riixayo sidanuu isagu leeyahay. Nimanka Hargeysa jooga waa niman iska dan tegay oo danahooda raacday. Daadeer Cabdisamad Cali Shiraa jooga oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isaga iyo rag lamidaana soo riixaya. Kii shalayto Laascaanood weerar ku soo qaaday wasiir ayuu ka ahaan jiray dowladda Puntland, Axmed Karaash. Marka maaha waxani SSC iyo waxa kane wax simply waxa weeyaan wax la isticmaalayo. Halkanuu Cabdi ka taagan yahay SNM ka hadlayana waa taariikh SNM, sidii nidaamkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre taariikh u ahaa. SNM waxay dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyad baa ka dambeysay, ka mid bay ahaayeen. Wixii dhibaato ah ee wadahadal u baahanna wadahadal baa lagu xalilayaa. Xuduudaha ma sameeyo iyagu, taariikhda ma qoraan.
Laakiin Ibrahim Tallaabo, maadaama SSC da hadda sida aanu ka warhayno dhulalkaas hadda galbeedka ka dagaalamaya, maadaama ay sheegeen inay yihiin jabhad ka madax bannaan Puntland, aqoonsan yihiinna sida aan wararka ku hayno ay sheegeenna madaxdooda in ay ka mid yihiin dowladda federaalka kumeelgaarka, ma waxaad leedihiin maba jirto wax SSC la yidhaahdo?
Ma jiro. Faroolaa taa sheegay, Faroolaa sheegay inaanay SSC jirin ee uu isagu yahay ninka dagaalka kusoo wada Somaliland.
Haye, aan sii Cabdi.
Waxa weeye horta dee waxaa la yidhi maaragtay, horta waxaa fiicnay tallaabo wuxuu ka galgalanayaa fallaari gilgila kaagama hadhaa la yidhi, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Ibrahim waxaa wanaagsan inuu ka warramo oo la weydiiyo bilaawuhu siduu kuu jarjaray mari jawaabteeda. Waxa weeyaan hadduu SSC dafirayo waxa ka jawaaba bilaawuhu siduu kuu jarjaray, weliba hadday kuu bilaabatay. Haddii uu sidaa u hadlayo oo uu leeyahay wax jiraan ma jiraan, waxa weeye waad ogaan doontaa salkeeda, haddana waad og tahay waxa culayska kugu hayaana. Waxa weeye iminka aad ka hadlaysaana dee adayba kuu taa, waa shaqa adiga kuu taala, annaga nooma taalo.
Aniga wax culaysay kuma hayso adeer,
Haye Ibrahim, haye.
aniga wax culaysay kuma hayso, wax culaysay igu haysaa ma jirto. Nabadana waan aqaanaa, dagaalna waan aqaanaa, culays aniga igu haysaa ma jirto. Soomaalina waanu isgaranaynaa, xuduudahana cid bedeli kartaa ma jirto.
Muxuu ahay Siciidow, runtii waxa weeyaan waxaan u malaynayaa Ibrahim xagga ba uga warhayo meeshan uu waxa ka socdana ma ogaa, laakiin waxa weeye waxay la tahay inuusan Ibrahim ogeyn dadka uu hadlaya inuusan mateli karin. Waayo waxa weeye iminka inay afka ku hadlaan looma baahna, inay yidhahdaan nation dhan oo maamul goboleedyadu waa fara badan yihiin maanta. Jabhad maaha, waa maamul goboleed horta SSC, goboladaana way leedahay, dowladda federaalkana way hoos timaadaa, taana United Nationka iyo gedba waa og tahay.
Malaanaan
Marka waxa weeye hadduu isagu reerkiisa meelu la kacayo hala aado, haddii uu tegi waayana dee si kale oo muxuu ahay laga fursan waayay baa loola hadlaya. Marka intaas un baa muhiim.
Sicid, anigu waxaan leeyahay meeshan gogol nabadeed baa taalla. Haddii gogasha nabadda diidaan, Somaliland way taqaanaa siday u shaqaysato iyo siday u socoto. Wax isbedelayaana ma jiraan, xuduudaha mandaqada yaalla wax laga bedelayaana ma jiro.
Soomaaliyana Soomaaliya weeye oo Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay.
Ibrahim,
Ascaanadu sheegayana waa Somaliland.
Ibrahim, aan ku weydiiyo marka tallaabo. Runtii waxaan ognahay inay hadda xukuumadda Somaliland ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ay ku leeyihiin dad ka soo jeeda beelaha Sool iyo Sanaag. Marka haddii dagaalku qabiil isku bedelo, soo iyadaba caqabad idinkuma noqonayso Somaliland ahaan?
Qabiil, anagu qabiil isma hayna, Puntland wax la yidhahaa baanu ishaynaa.
Aan fiirino marka. Haye, Cabdi.
War horta Puntland hadduu saa u dhigo oo uu jecel yahay inay Puntland sayaan, Puntland waa qolo, isna waa qolo. Qoladiisa ha aamino, magaalooyinkiisa Burco iyo ha aamino, muxuu ahay tiri, iyo Hargeysa iyo meelaha uu joogo. Puntland iyagu waxba u baxsanay. Puntland la hadli maysa, anaa la hadlaya, aniga ayla hadlo. Hadduu iimaansanayo uu Soomaali ka tegeyna, hade dee qoladiisa ha ku ekaado, wax ka badanna heli maayo. Hadduu ugu yeero waa shaydaankii la yidhi, muxuu ahay tiri, intuu xaabo guray guray oo qaari kari waayey buu, muxuu ahay tiri, yidhi mid kale ku kordhiyey, isagoo tan qaadi kari lahaa buu Puntland u yeedhanaya. Waxaasoo dhan waa rafasho. Adigu waxa weeye haddaad qabyaalad ka hadlaysidna dee reer baa tahay, ka hadal.
Aad baynu isu garanaynaa inaanan rafanayn.
Laakiin waxa weeye ha ka hadlin, muxuu ahay tiri, Puntland kula hadli maysa, anaa kula hadlaya. SSC baa kula hadlaysay, SSC face gareeyo.
SSC baanan garanayn baa anigu wax la yidhaaho.
SSC hadde, Ibrahim, idaacadaha caalamka iyo hadda waxaan ogsoonnahay inay badi ku dhawaaqaan maamulka jabhadda SSC. Marka haddii xal la doonayo, maad u aqoonsataan inaad si toosa iyada ula wada hadashaan oo aad ka wada hadashaan arrimaha halkaasi ka taagan galbeedka?
Dadka Somaliland dariska ee deegaanka degan wixii dhibaato ee ay sheeganayaan waanu aqbalaynaa xalkeeda, laakiin nin cid kale u shaqaynaya la hadli mayno.
Haddaba Cabdiow, aan ku weydiiyo, Cabdi Faarax Shube, waxaan ogsoonnahay inay dowladda Etoobiya hadda waan waan wado oo ay isugu yeertay Silaanyo iyo Faroole. Marka xaggee bay SSC uga jirtaa oo maadaama Etoobiya hadda ay arrintii ku jirto oo ay dagaalka hala qaboojiya leedahay, ma aqbalaysaan soo jeedinta Etoobiya ay soo jeedinayso dagaalka hala joojiya ay leedahay?
Annaga, muxuu ahay ti, Etoobiya xiriir fiican baanu leenahay. Gobolka Soomaalidu degta ee, muxuu ahay ti, Etoobiya ka mid a qaybta ugu ballaaran baanu ku leenahay oo SSC ku leedahay dadka kasoo jeedaa. Muxuu ahay ti, waa lambarka labaad ee ugu baaxadda dhulka weyn.
Waa garta, ma aqbalaysaan soo jeedinteeda marka?
Waana wada xidhiidhnaa madaxweynahooda, halka waanu ku aragnay. Muxuu ahay ti, wixii soo jeedinaya dowladda federaalka Etoobiya daris wanaagsan baanu leenahay. Muxuu ahay ti, marka taa waxa weeye waa arrin hadda maaragtay dee hawsheedu socoto, cid ka turjubaanaysa oo anagu hadda aanu ognahay noogu kala turjubaanaysaana ma jirto. Waana ogtahay Etoobiya, waana muxuu ahay ti, waanuna wada leenahay, xiriirka iyada wuu noo socdaa.
Waayahay. Ibrahim, aan ku weydiiyo su-aal kale oo ah, waxaad sheegteen amase ay Somaliland hore u tiri, wasiiro ka mida, wasiirka warfaafintoo kale waxa uu yidhi halkaasi waxaa ku dagaalamaya amase saanada hubka bixinaya ururka Al-Shabaab. Taasi wax caddeena uma hayno. Ma wax caddeenaad u haysaan inay Shabaab ku jirto dagaalka?
Kolley annagu waxaanu ognahay in cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeda ay ku soo gabanayso kooxda nabadiidka ah.
Haye. Waa gartay.
Marka waanu haynaa cadaymaheeda.
Haddaba ayagu waxay sheegeen oo aan aragnay madaxdoodu markay hadlayaan inay yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Marka wax caddeena ilaa hadda uma hayno oo ay Somaliland soo bandhigtay oo xagga shabaabkana khatarta ay leedahay waan ogsoonnahay.
Ahlusunna Waljamaaca horta waxaan sida loo terminologyga loo adeegsadaaba khaldan. Ahlusunna Waljamaaca dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ba ah.
Aan siiya marka Cabdi.
Ma eeg, waxa weeye Soomaaliya laba qolaa carqalad ku ah, hadduu garanayo Ibrahim. Labada qole carqalada ku ahay waa Somaliland kuwa sheeganaya ee reerka ah iyo Al-Shabaab. Soomaaliya waxa weeye SSC waxay jeceshahay midnimada Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed la soo celiyo, sidii la ahaan jiray in la noqdo, in muxuu ahay tey walaalahayga imika Somaliland ku mashquulay inay hormuud siday uga ahaan jireen uga noqdaan, aanay aasin gabayaashoodii.
Cabdi, aan ku weydiiyo. Cabdi,
Waxa weeye isaga carqalad ku ah iyo wixii taladaa khaldan keenay. Waxaa la yidhi dhurwaa naftiisana uma Uma roona, laf guri taalana uma roona.
Aan ku weydiiye, Cabdi.
Waxa weeye saaxiibka Tallaabo sida uu u hadlayo, isagu reerkan u hadlayana waxba tari maayo, Soomaalina waxba tari maayo.
Haye,
Ka baxo waxaa Soomaali dhinaca ka raaco, sharafteeniyaa soo celiyo.
ma jirtaa eedeynta, Cabdi iikaada hadalka aan kala helno, ma jirtaa eedeynta Somaliland ee idiin soo jeedinayso oo Shabaab ayaa lug ku leh dagaalada halkaasi ka socda?
Anu taasaan talo ku siinaya. Annaga Shabaab shuqul naguma leh. Shabaabna annaga waxaa meelaan iska soo gallaa ma jirto, taa waa laogyahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ku yidhaahdaa SC ama muxuu ahay maamul goboleedka imika soo ifbaxaya,
Waa gartay. Waayahay.
wixii yidhaahda waa Al-Shabaab. Waxa weeye itaal daraa ka yeersiinaysa, caqli kale hala yimaado.
Dhanka kale su'aal ayaan kaa weydiinaya. Waxaad carabka ku dhufatay in Somaliland aad reer u taqaanaan, maadaama hadda ay golaha wasiirada ku jiraan Somaliland rag u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayagu maxaa laga yeelayaa, Cabdi?
Waxa weeye nimanka meesha u daaqtegay waa la yaqaanaa. Hadda waxa weeye kuwaa saaladooda horta waxa weeye qaarna waaba niman muxuu ahaytay qurbaa ka tegay oo maaragtay dee dana gaara iyo meelaha iskale oo iminka guryahiyo ka dhistay. Qaarna waxa weeye dee kolleyba waxa weeye meeshanay kasoo jeedaan. Qaar muxuu ahaytay dee shaqo fiican ka hayo oo muxuu ahaytay dee dadkooda la jaan qaadayaana way joogaan oo dee annagu waan ka warhaynaa. Laakiin ciday matalaan iyo cid dirsatay iyo
Ma isku daydeen
dadkoodii wax rabitaankooda midna lama haystaan. Nin aaminsan waxa uu aaminsan yahay Tallaabo ama reerkiisa ayna ma jiro.
haye haye, Tallaabo.
Horta waxaan ka cudur daaranayaa dee ninkan odaygihii inuu igu yidhaaho cidna ma matelo, isaguna Somalilandna wax tari maayo, Soomaalina wax tari maayo. Waxtarkayga isaga lama weydiin. Ta labaad waxaan u sheegayaa Somaliland iyada ayaa soomaalinimada ka jecel isaga, because isagu waxa uu doonayaa nidaam yar oo macangaga oo ku salaysan isir inuu ka abuuro Soomaaliya. Kama abuurmi mayso Somaliland, sidaasay ahaanaysaa, Soomaaliyana sidaasay ahaanaysaa.
Haye,
Wax isbedelayaana ma jiraan, wakti badan iyuu kaaga lumin cidla ayaan ku leeyahay. Ee runta isu sheeg.
waayahay. Haddaba Cabdi.
Waxa weeye hadduu isir ka hadlayo, isagu isirka uu ka hadlayo, isaga unbaad moodaa inuu isirka leeyahay oo aan cid kale isir iyo qabiil lahayn.
Haye
Isagu waaba ninka keliya calanka u samaystay, muxuu kaga hadlayaa isir? Inuu ka hadla maaha, calan buuba u samaystay isire.
Xuduud baan ku fadhiyaa adeer, xuduud baan ku fadhiyaa caalamku aqoonsan yahay. Xuduudaha Afrika ee kale isticmaalku ka tegay bay la mid tahay. Haddii xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlo, xuduudda Wardheer iyo Garow waa laga hadlaya. Waa inay xuduuduhu is wada bedelaan.
Siciidow, halkaa waxa weeye
haye,
gumaysigii isticmaalkii la riday ee Soomaaliya ka dagaalantay ee loo heesay ee weliba reerkiisu ugu heesta badnaa waxa weeye ee la baabiyey, maanta inta Soomaaliya dib ugu abtirsato ee Timcadda ka gebiyey, ee Maxamed Ismaaciil Baasar ka heesay ee ka gabiyey ee ka nasiib ka nasaar la yidhi, maanta inuu ku abtirsado waxa weeye soo ayaan darra maaha. Xuduuddu ka hadlayaa waa xaggee?
Waa tijaabo fashilantay midnimadii Soomaaliyeed, tijaabay ahayd, way fashilantay. Adduunyadana lama arag tijaabo fashilantay oo maalin walba lagu sii socdo.
Soomaaliya oo dhan baa liidku tahay. Taas waxa weye fikir shaqaynaya maaha, reerkaagana uma ogolin, mana noqonayso sidaana. Waxa weeye ra'yi idin dhaqayana maaha, Soomaalina dhaqi maaye. Waxa weeye ra'yi dadka wax anfaca u keen, haddii kale waxa weeyaan arrintaasaan odhan.
waayahay. Maxaa xalku uu noqon karaa? Hadda waa laysku midiya afeysanayaa oo dad baa halkaa ku baaba'aya, dunya baaba'aysa. Waxaan ogsoonnahay hadda in la yidhi dad fara badan inay ku dhinteen ilaa iyo hadda intaan ogsoonnahay. Maxaa xalku uu noqon karaa baad isleedahay iyadoo aanan wax dhiiga daadan?
Wallahi anigu waxa weeye halka waxaan u arkaa in muxuu ahayd ciidamada Lascaanood iyo ereyadaas soo galay iyo waxaan lala yimid inay ka baxaan, kabacdi waa la wada hadli karaa. Muxuu ahayd anu taasaa shuruud la'aan u leeyahay. Maamulka iminka Siilaanyo wadana aan u sheegayaa inuu iskaga baxo. Dad isku dhiig iyo isku dhaqanaba waan nahay, in aan taan dhibaato dhicin. Waxa weeye inuu ka baxo, maskax lagu wada shaqeeyana keeno.
Taasaan anigu u jeedinayaa inuu ka tago. Haddii taa la waayo, waxaan u malaynayaa wax kale oo dadkan anfacaya inaanay jirin.
Ibrahim Tallaabo, maxaa xalka uu noqon karaa Cabdi Maqale?
Aniga waxay ila tahay horta dee ciidanku Laascaanood iyo maamulka Laascaanood jooga dalkoodii bay joogaan, dee dal shisheeye horta ma joogaan. Loomana dictate garan karo ciidanka iyo maamulkoo, lama odhan karo baxa. Laakiin waxa aan leeyahay wadahadalku mar walba waa furan yahay.
Hadda laakiin Ibrahim, haddii dadkii deegaanka u dhashay ay leeyihiin duulaan baa noolagu soo qaaday.
Dee dad deegaanka ku dhashay weeye kuwa ciidankee jooga, Chinaanu ka keenay.
Yaa waa gartay.
Dad Somaliland darisa baa jooga oo reer Laascaanood oo ciidanka jooga. Barasaabka jooga waa Laascaanood, maayarka jooga waa Laascaanood, ka booliiska jooga waa Laas. Xaggaanu ka keenay annagu?
Marka Hargeysa iyo kama imaan iyo Berbera.
Meelna kama iman, waa dadkii reer Laascaanood wey.
Waa gartay.
Wuu garanayaa kuwa maanta jooga barasaabka iyo maayarka ka Laascaanood.
War kuwa waa la laynayaa. Xalay iyo habeen horena qaar baa la laayay, way dhimanayaan kuwaas, waa la laynayaa dadka ma matalaan.
Awalba way samayn jirteen, waa dhaqankiinii taas.
Sida ay ku joogaana waa si fool xun, ha ka tageen.
Adeer, taas laynta haddaad layso una baniaadamka adigu taagtira kuma xigtiina waa lagu laynayaa asbe.
Taasaa talaa. Anigu taladu waxaa la yidhi iyadaa kugu noola, adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Anigu waxaan leeyahay inta haddii xal la rabo iyo nolol iyo foolxumo aan foolxumo la doonaynin, waxaan leeyahay ha iskaga tageen. Kabacdi waa la wada hadli karaa. Adiguna dadka kaa khaldin oo beena u sheegin, waxa laguu sheegayna wax ka bedelo.
Waayahay.
Waxaas nin gurigiisii baad soo gashay, nin haddaad gurigiis soo gashay iga bax mooye inaad murantid looma baahna.
Su-aal kalean marka idin weydiinayaa, Cabdiyow, waxaad dhowaan samayseen banaanbax ka dhacay galbeedka aan idhaahdo iyo banaanbax kaloo ka dhacay dalka Ingiriiska. Waxaad ku dalbanayseen dowladda Ingiriiska, aad kaga dalbanayseen in la joojiyo deeqda la siinayo Somaliland. Arrintaasi maxaa idinkaga hirgala horta?
Arrintaas horta runtii waxa weeye anigu BBC dana waaba ka hadlay, waa iga waraysteen qolada BBC da af Soomaaliga. Muxuu ahayd, si fiicanna wuu u dhacay. Warkaa dib ugu noqon maayo. Midhodhalkeediina iminka waxa weeye waaba la arkay. Marka waxa weeye taas waxa weeye si fiican bay u dhacday.
Ogsoonnahay in lacagtaasi ay dowladda Britain sheegtay in xagga horumarinta bulshada lagu horumarinayo. Marka haddii lacagtaasi laga jaro Somaliland, soo dad badan oo ku tiirsanaan lahaa amase nolol ka heli lahaa soo dhibaato kuma noqonayso? Soo caqabad hor loo idinka abuuraysaa soo uma ekaanayso?
Annaga sidaa ugumaanan jeedin. Annaga in wax la taro oo muxuu ahay la dhaqaaleeyo oo dhakhtarada ay kaga shaqeeyaan oo muxuu ahay caafimaad kaga shaqeeyaan, waxbarashada kaga shaqeeyaan, horumar kaga shaqeeyaan, annagaa taa raalli ah. Arrimahana waanu kala saaray, waa u sheegnay, waxaan ku nidhi muxuu ahay wixii sidii loo misuse gareeyey ee dee sida khaldan ee loo geliyey baanu annagu u sheegnay. Uma diidanin wixii horumara, annagaa la jecel, annagaa la doonayna.
Ibrahim, aan ku weydiiyo, banaanbaxa halkan lagu qabtay dalka Ingiriiska ee ay SSC soo qaban qaabisay, waxaa igu maqaalaa inaad banaanbax kaa lamida aad Somaliland ahaan aad qabanqaabinaysaan oo lagu taageerayo maamulka Somaliland iyo deeqda. Ma jirta arrintaa horta marka hore?
Horta annaka koox yaroo aan cidiba garanaynin inta halkaa Downing Street ka hor mudaharaado mucaawino naga joojin mayso. Mucaawanadana iminka sida loo bixiyo dee waa taqaaniino, hay'aday martaa, dowlad toos waxba ciduma siiso.
Waa gartay.
Kooxda tan iyo hawsheeda iyo halka aanu ku tiirinaynana si dhaqsaabaa u arki doontaan. Cabdimalaa waxa uu isleeyahay international communitygu adigoo keliya baa garanaya, waynu wada garanaynaa, dhulkiina waynu wada joognaa, dabaddana waynu wada joognaa. Dagaalkuna wejigii aa u qaadaanba waa laydinkula waday.
Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa idiin mahad celinaya marka hore barnaamijkan Diirad.com oo aad ka qayb qaadanaysaan dooda oo aad si toos uga dhageysanaysaan Diirad.com. Waxaa igala qayb qaadanayay Cabdi Faarax Mahad oo Cabdi Shuba loo yaqaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee jabhadda SSC, iyo Ibraahim Ducaale Saleymaan oo loo yaqaano Ibraahim Tallaabo oo ka mid a xubnaha xisbiga Udub ee dalkan Ingiriiska. Aad ayaan idinkugu mahad celinaya labadiinaba, waa mahadsantihiin.
Adiga mudan, Ibraahimna waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya, Cabdi.
Okay.
Waxaan rajaynayaa sidaad isu salaamaysaan inuu nabad halkaa ay ka dhalato. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa laga yaabaa inaanu wax isu noqone aada noogu sii farfarin.
Waa noo.